Barnaamijkan maanta gebi ahaantiisa waxaanu ku falanqayn doonaa waa kuma ninka bedeli doona hogaamiyihii kooxda Xisbullah ee Israel ay ku dishay duqeyn ka dhacday magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan. Ninkan waxaa la yidhaahdaa Hashim Safi Aldiin, waa ninka bedeli kara Xasan Nasrullah, hogaamiyihii ay ilmahabreedka ahaayeen ee kooxda Xisbullah. Waa mid ka mid ah xubnaha ugu caansan marka loo fiiriyo gudaha kooxdan. Waxa uu xiriir aad u dhow uu la leeyahay dalka Iiraan oo si gaar ah u taageerta kooxdan. Hashim Safi Aldiin waxa uu u muuqaal egyahay ama uu aad u shabahaa Xasan Nasrullah, hase yeeshee dhowr sano ayuu ka yaryahay. Waxaa da'diisa lagu qiyaasaa 50 dhammaad ama 60 horaad. Ilawareedyo aad ugu dhow kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan oo codsaday in aan la magacaabin maadaama aan loo ogoleyn in ay la hadlaan warbaahinta ayaa sheegay in Haashimi uu yahay musharaxa ay u badan tahay in uu qaban doono xilka ugu sarreysa ee kooxdan reer Lubnaan. Maraykanka iyo Sacuudiga ayaa Haashim oo xubin ka ah golaha shuurada ee gaara go'aanada ugu dambeeya ee kooxdan waxa ay ku dareen liiskooda argagixisada sanadkii 2017-kii. Sacuudiga si weyn ayaa loogu dhaliilay in ninkan ay ku darto liiskan argagixisada. Dowlado waaweyn ayaa xilligaasi kasoo horjeestay Iiraan iyo Sacuudigana xilligaasi wax xiriir wanaagsan ah kama dhexaynin. Waaxda maaliyadda ee dalka Maraykanka ayaa ku qeexday hogaamiye sare oo ka tirsan Xisbullah iyo xubin muhiim ah oo ku aadan in uu qayb ka yahay kuwa fuliya go'aanada ugu dambeeya ee kooxdan ay leeyihiin. Inkasta oo hogaamiye ku-xigeenka Xisbullah Naim Qaasim uu isla markiiba uu la wareegayo hogaanka kadib markii uu geeriyooday Nasrullah, haddana golaha shuurada ee kooxdan ayaa ay qasab tahay in ay kulmaan oo ay doortaan xogayaha guud ee cusub oo ninkaasi bedeli doona. Haashim waxa uu xiriir xoogan uu la leeyahay Iiraan kadib markii uu waxbarasho diineed uu kusoo qaatay magaalada barakeysan ee Qoom la yidhaahdo. Wiilkiisa waxa uu qabaa gabadha Jenaraal Qaasim Suleymaani, taliyihii howlgallada dibadda ee ilaalada kacaanka islaamiga ah ee Iiraan, kaas oo 2020-kii lagu dilay duqeyn Maraykanka uu ka fuliyey waddanka Ciraaq. Haashim Saafi Aldiin waxa uu wataa darajada sayid iyo khamiiska madow si la mid ah Xasan Nasrullah, taas oo lagu muujiyo in uu faraciisa uu galo qoyska Nebi Moxamed, nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ahaatee, sida Shiicadu ay aaminsan yihiin. Si la mid ah Xasan Nasrullah oo muddo sannado ah ku noolaa dhuumalaysi, Haashim ayaa si furan uga soo muuqanayay dhacdooyinka siyaasadeed iyo kuwa diimeed. Isaga oo caadiyan ah nin aad u deggan, haddana waxa uu hadallo kulul uu ka jeediyey tacsidii dagaalyahanadii ka tirsanaa kooxdan oo ku geeriyooday dagaalka sanadka ku dhow ee ka socda xuduudda oo ay kula jiraan Israa'iil. Cilmi baarayaal fara badan oo ku takhasusay kooxdan wax iska caabinta ee reer Lubnaan ayaa sanadihii lasoo dhaafay waxa ay aaminsanaayeen in Haashim Saafi Aldiin uu yahay ninka ay u badan tahay in uu bedeli doono Xasan Nasrullah. Hogaamiyaha xiga ee kooxdan waa in uu ka tirsanaadaa oo ay qasab tahay inuu ka yimaado golaha shuurada oo ah golo ay ka kooban yihiin xubnaha ugu muhiimsan, islamarkaana aad ay isu aaminsan yihiin. Haashim waxa uu leeyahay awood badan, waa musharaxa ugu xoogan ee hadda u taagan in Nasrullah booskiisa uu buuxiyo. Kooxdan Xisbullah oo lagu aasaasay hindisaha uu leeyahay ciidanka ilaalada kacaanka ee dalka Iiraan oo magaceeda marka af Soomaali laga dhigo uu yahay muqaawamo, ayaa waxa ay magacaasi ay ku heshay dagaalka ay kula jirto ciidamada Israa'iil ee haysta koonfurta waddanka Lubnaan ilaa sanadkii 2000. Dhaqdhaqaaqan ayaa la aasaasay intii uu socday dagaalkii sokeeye ee Lubnaan kadib markii Israa'iil ay go'doomisay caasimadda Bayruut sanadkii 1982-dii. Bishii Luulyo khudbad uu ka jeediyey xafladaha duleedka koonfureed ee magaalada Bayruut ee caasimadda waddanka Lubnaan, Haashimi waxa uu qeexay sida ay Xisbullah u aragto beddelka hoggaankeeda. Waxa uu sheegay in Xisbullah ay dhexdeeda ay go'aan ka gaari doonto ninka bedeli doona Xasan Nasrullah, islamarkaana waxa uu carabka uu ku adkeeyey in kooxda weligeed hadafkii loo aasaasay uu jiri doono. Waxaana ninkan loo arkayaa inuu yahay nin kale oo usoo bixi kara kooxdan, islamarkaana u bacbacdhigi kara duulaanka ay hadda ciidamada Israa'iil ay ku hayaan waddanka Lubnaan. Israa'iil ayaa markii ugu horreysay waxa ay toddobaadkan ciidamo boqolaal ah ay ka gudbisay xuduudda koonfureed ee waddanka Lubnaan, kuwaasoo hadda gudaha ka dagaalamaya.
Waxaana ay la kulmayaan khasaare aad u fara badan. Waxaana cilmibaarayaasha ku takhasusay kooxdan iyo dagaaladan hadda ka socda Bariga Dhexe ay sheegayaan Israa'iil in lala ciyaarayo taatiko iyo farsamo cusub oo lagu wajahayo duulaankeeda, kuwaasi oo ah in miinooyinka gaarka ah iyo qaraxyada waaweyn ee dhulka la geliyo in ciidamadoodu ay khasaare kasoo gaarayaan. Keliya asbuucan askar gaaraysa 15 askari oo ah kuwa ciidamada militariga Israa'iil ayaa lagu dilay qaraxyada noocan oo kale ah, kuwaasoo la saadaalinayo in Israa'iil aysan sinaba aysan uga maarmi karin ama aysan uga badbaadi karin, maadaama qaraxyadaasi ay dhulka ku jiraan. Waxaana miinabaarayaasha ee ciidanka ka hor intii aysan soo gaarinba qaraxyadaasi ay dhacayaan, halkaasna askarta Israa'iil khasaare wuu kasoo gaarayaa. Maraykanka ayaa sheegay in ciidamadiisu ay hadda Bariga Dhexe ay joogaan, dhaqdhaqaaqyo ay bilaabeen isbuucii horena ay Israa'iil ka difaaceen madaafiicdii 200 gaarayay ee Iiraan ay sida tooska ah ay ugu garaacday dhankan iyo Israa'iil, uuna ku faanay in uu difaacay Israa'iil, laakiin waxa uu weli uu ka maagayaa in xaaladii ee Israa'iil ay gelisay waddanka Falastiin in mid lamid ah aysan hadda gelin waddanka Lubnaan, oo dalalka waaweyn ee adduunka oo dhan ay aada uga soo horjeedaan. Lama oga xaalkan halka uu ku dhammaan doono, laakiin waxaa loo badinayaa in Israa'iil aysan caana ka soo cabi doonin waddanka Lubnaan oo hadda duulaan ay ku gashay, waxaana la sugayaa natiijada Israa'iil ay ka heli doonto.